إليكم يا بني قومي رسالة.
Markuu Khaalid ibnulweliid, Ilaahay ha ka raali noqdee, uu ka farxashay Tulayxa ibnu Khuwaylid iyo Cuyeynah ibnu Xisn, wuxuu u jeestay magaalada Nuqra, halkaas oo dad ka mid ah reerka Banii Sulaym ee dagaal muslimiinta ugu dhawaaqeen. Kulankaas ayaa waxaa hogaaminaya nin loo yaqaano Camr ibnu Cabdulcusa, caanna ku ahaa naaneysta Abuushajara. Khaalid wuxuu la lahaa reer Banii Sulaym xiriir hore. Banii Sulaym ayaa hore islaamnimada u aqbalay, kalana qayb qaatay Rasuulka, nabad iyo naxariistii Alle korkiisa ha ahaatee, iyo muslimiinta Fatxu Makkah iyo dagaalkii Xunayn. Labadaas maalinna Khaalid naftiis ayaa hoggaanka u haye. Laakiin Rasuulka geeridiis kadib qaar ayaa diinta karidoobay, dagaalna ku dhawaaqay, ayagoo isku haleynayo fardooleydooda oo ka mid ahaa kuwa ugu khatarsan fardooleyda Carabta maalintaas. Dabcan Khaalid markuu imaaday, labada ciidan waxaa dhex maray dagaal kulul. Ficlan Banii Sulaym ayaa ahaa kuwa dagaalka khibrad u leh, waxayna xoojiyeen dagaalkood. Laakiin baadilka ay ku dagaaltamayeen daraaddeed, muslimiinta ayaa dhagta ku dhuftay, goobtii dagaalkana way ka fiigeen. Khaalid ayaa Abuushajarah gacanta ku dhigay, asagoo maxbuus ahna magaalada Madiino u diray. Abuushajarah ayaa qirtay khaladkiisii, ka qoomameeye falkiisii, islaamkana ku soo laabtay. Dhacdooyinkaas iyo dagaaladaas muslimiinta waxaa si gaar ah u dabaraacaye warkooda qabiilo badan oo Carbeed sida Hawaasin, Banii Sulaym iyo Banii Caamir. Markay Khaalid iyo islaamka guushoodii ay caddaatay, ayaa waxaa Khaalid soo qaabilay wafdiyaal ka socdo qabiilo kala duwan, kuwaas oo wargelinaya Khaalid la taagnidoodii ay muslimiinta isla soo istaajiyeen. Khaalid ayaa ka aqbalay hadalkoodii, kuna la ballantamay in ay soo wareejiyaan kuwii hore ugu geystay muslimiinta dil iyo xasuuq si ciqaabtooda loo mariyo. Khaalid iyo muslimiinta ayaa ku sugnaa Busaakha muddo ku dhow 3 isbuuc markuu soo gaaray qabarka isbahaysiga ay ku kulmayeen kuwii ka fiigay dagaaladii hore, Busaakha iyo Nuqrah, iyo xoogag daacad u ah Sulma, kaas oo ka dhacaya dhulka Dufur. Sulma waxay ahayd haweenay ka soo jeedo qabiilka Bani Gatafaan. Waxay ahayd gabadhii Maalik ibnu Xudayfa oo ahaa mid ka mid ah ugaasyadii ugu weynaa ee Bani Gatafaan. Sulma waxay ilmo adeer ahaayeen Cuyeynah ibnu Xisn, waxayna lahayd naaneysta Umu Zimaal. Hooyadeed Sulma oo lagu magacaabaye Ummu Qurfa ayaa sidoo kale ahayd mid zaa'id looga qadariyo xagga dadkeed, waayo waxay ahayd fardooley iyo hogaamiye aan fududeen. Nasiib darro laakiin hooyadeed ayaa ku dhimatay duulaan ay reerkeeda muslimiinta hore ugu qaadeen. Isla duulaankaasna muslimiinta ayaa ku qafaashay Sulma. Rasuulka, nabad iyo naxariistii Alle korkiisa ha ahaatee, ayaa Sulma siiyey Caaisha, Ilaahay ha ka raali noqdo. Caaisha ayaa ahayd mid ku rajo weyn in Sulma ay islaamto, saas darteed way karaamaysay, xoraysana Sulma, una ogolaatay in ay dadkeeda ku laabato. Sulma ayaa ahayd mid aan hilmaamin dilkii hooyadeed, waxayna laabta ku sidatay naceeb islaam. Ayadoo ka faa'iidaysanayso dhacdooyinka hareeraheeda ka dhacaya ayay durbaanka u tuntay dadkeedii, kuna boorisay aargooskii hooyadeed. Waxay fuushay ratigii hooyadeed, dadkeedina way ku daba safteen. Waxaa sidoo kale ku soo dumay calankeed kuwii hore ugu soo jabay gacantii Khaalid ibnulweliid. Ciidankii muslimiinta ayaa soo gaaray goobta bisha Rajab dhammaadkeedii. Khaalid ayaa ciidanka u qaybiyey sida caadada ahayd midig, bidix iyo dhex, si dhaqsana dagaalka u bilaabay. Khaalid waxaa yaabgeliyey sida bahalnimada ee xoogaga Sulma ee u difaacayeen Sulma, waayo Sulma ayaa ahayd mid ka dhiirigelinayso ciidankeeda dhexda, muslimiintana inkastoo ay baalasha dib u riixeen, dhexdii ayay dhaqaajin waayeen. Khaalid ayaa gartay in Sulma ee sabab u tahay dhacdooyinkaas. Weerar ayuu ku amray in lagu qaado booskeed, weerarkaas oo ay muslimiinta ku guulaysteen in ay hilfaha u qaadaan ratigii ee saarneed Umu Zimaal, ayadana dilaan. Dhimashadeed ayaa soo afjartay kacdoonkii iyo dagaalkii ay u ololeynaysay. Waxaa la soo guuriyaa in dagaalka kadib jirkeed uu ku hareeraysanaa boqolaal rag ah, kuwaas oo ayada naftooda ku difaacaye. Halkaas ayaa waxaa hoos imaaday xukunka islaamka qabiilihii degnaa dhexda Jasiiratul Carab, laakiin arrimahaas intii lagu guda jiray ayaa geeska bariga waxaa ka dhacaya midow iyo gaashanbuur culus. Maalik ibnu Nuwayrah wuxuu ahaa ugaaska reerka Bani Yarbuuc oo ahaa laan ballaaran oo ka tirsan qabiilka Bani Tamiim.
Bani Tamiim ayaa u qaybsamay kuwa diinta ku sugnaada, kuwa gaalooba iyo kuwa sakada bixinteeda diida. Maalik ibnu Nuwayrah ayaa ka mid ahaa wafdigii reer Bani Tamiim ee u soo dirsatay Rasuulka, nabad iyo naxariistii Alle korkiisa ha ahaatee, sannadkii wafdiyaasha Carbeed. Rasuulka ayaa u xilsaaray Maalik ibnu Nuwayrah in uu ka soo aruuriyo sakada reerkiisa, kadibna baytulmaalka muslimiinta ee Madiino uu u soo diro. Maalik ayaa shaqadiisa ka soo bixi jiray intuu rasuulka noolaa, laakiin marka uu khabarka geerida rasuulka, nabad iyo naxariistii Alle korkiisa ha ahaatee, u soo gaaray, dadkiisi ayuu iskugu wacay. Xoolihii sakada ayuu hotooda keenay, wuxuuna ku dhahay: "Xoolihiina qaata, kuwiina ayay noqdeen maanta." Saas ayuuna ku jebiyey awaamirtii la siiyey, diintana wuu ka laabtay. Halkaas ayaa sheekada waxaa ku soo darmay haweenay loo yaqaano Sajaax bintul Xaarit oo qayb weyn ka noqon doonto dhacdooyinka soo socdo. Sajaax aabbaheed ayaa ahaa mid ka soo jeedo Bani Yarbuuc, hooyadeedna Bani Taglub. Sajaax hooyadeed ayaa ahayd haweenay maqaam weyn ku leh xagga reerkeeda, Sajaaxna sida hooyadeed ayay maqaam dadkeeda dhexdood ooga lahaatay. Ayadoo maqaamkeeda isticmaalayso iyo aftahannimadeeda ayay Sajaax dadkeeda oogu dhawaaqday in ay nebiyad rasuul ah tahay, waxayna bilowday in ay ku dul akhriso gabay been ah. Reerkeedii ayaa raacay, qabiilo kalena way ku soo darsameen. Waxaa muhiim ah in aan sheegno taageerayaasheed in aysan u soo raacin ayada aaminid ee aaminsan yihiin waxa ay sheegayso, balse ay ahaayeen kuwa boob iyo xoolo raadinaya. Soo raacayna ayada kadib marka ay ogaadeen in Sajaax ee ku haminayso in koonfur iyo Jasiiratul Carab ee u dhaqaaqdo. Wa ficlan Sajaax way soo dhaqaaqday ayadoo xoogag fara badan wadato ilaa ay soo gaartay meesha loo yaqaano Xasaan. Halkaas oo ay farrin u qortay Maalik ibnu Nuwayrah. Farrintaas gudaheed waxay kaga codsatay Maalik in ay isbahaystaan, kadibna Madiino ay weeraraan. Maalik ayaa markii horay ka shakisanaa qasadkeeda, laakiin Sajaax marka ay u sheegtay in ay ayada tahay haweenay Bani Yarbuuc ka soo jeedo, ugaasnimada ka dhalan doonto isbahaysigoodana uu ayaga u ahaan doono, Maalik damac ayaa galay, wuuna aqbalay qorshihii. Maalik wuxuu soo diray guutooyinkiisa, laakiin wuxuu codsaday in Madiino aysan toos u weerarin, balse ee marka hore ka bilaabaan qabiilada cadowga ku ah, Bani Tamiim iyo Bani Taglub. Sajaax iyo ciidamadii ayaa bilaabay in ay weeraraan qabiilihii, kuna guulaystay in ay dilaan, xoolahoodana dhacaan. Qabiilihii yaryaraa ayaa fahmay khatarta Sajaax ee ku ahayd dhulkooda, saas daraaddeed ayagana way isku imaadeen si ay iskaga dhiciyaan. Dabcan waxay ku guulaysteen in ay jebiyaan ciidankii Sajaax kana qafaashaan kuwa ka mid ah salaadiintood. Sajaax iyo qabiiladii baa wada hadlay, waxayna isku afgarteen in ay soo fasaxaan maxbuusyaashaas, ayagana dhulkooda ee u nabadgeliyaan. Maalik muusan shakhsiyan ka qayb qaadanin dhacdooyinkaas asagoo ilaalsanaya magaciisa iyo sumcadiis. Sajaax waxay go'aansatay in ay u jeesato dhulka Yamaama si ay oo la soo dagaasho Musaylamatulkadaab. Inkastoo kuwii la socday ee marka hore mucaaradeen ra'yigaas, ugu dambayntii way u hoggaansameen. Ha iloobin in aad subscribe noo saarto si mar walba oo muuqaalkan mid la mid ah aan soo dhigno uu kuu soo gaaro. Maca salaama qaraabo.